In 200,000 oo kiilo loo tuuro. Soo maad fahmi?
Tuurayn adeer.
Khadka weeye, khadka weeye,
Wuxuu lahaa wuu i diiday, wuu iga cararay, ninkii daba iga cabsooday buu yidhi. Waan yaab, waxaan leeyahay geemka halkee lagu ciyaaray, halkee lagu sameeyey? Waa anigii soo koray inigoo handana le ninka wuu diiday, isagaa cararay. Bal waa beentay dhul bili aadan iyo qabiil bili aadan ku sheeganayaan bay taana la wataan. Maalin kastaba geem baad qabanaysaa, kaasaad ciyaaraysaa.
Oy, annagaa kaa dabageynayna, way kuu duuban tahay qolka garyaqaan iyo qolkayga iyo qolal badan baa ka daawan doontaa insha Allahu. Marka xaggan ka degno ee qolka iska xidhno, sababtoo ah ninka intuu soo koray iyuu dhahay ayaa ku fadhaysan Ciisuu dhahay ninkani, adna Samaroon. Markaas geemkii inaa la bilaabahayd iyuu dhahay ayaa le Salal. Dee Salal wixiila waa la garanayaa, geemka ma qabsatuu dhahay, uu cararayba fakatax, wayna ii duuban tahay hooyadaa iyo Salal taale. Hablo reegeediyo ale, hablo ragga waa ka daayaba, hablo reegeediyo guslaale Salal hooyadaa wase doona waa kaase tag. Wallaahi guscaaga kugu fadhaysinaya wallaahi.
Maya, maya, maya. Horta Soomaalidu hadalka way caawisaa ku noqnoqotaa. Waar Salal iyo Awdal dhulku dhul Ciisuu ahaa. Odaygii Daahir Rayaale maalintuu madaxweyne noqday ayuu dhulka kala qaybiyeyba, maalinkaasay dhasheen. Annagana waxayna yidhaahdeen Daahir Rayaalayni keenay, suu Daahir Rayaale noo keenay. Annaga xoolaha yaga degan dhulka xeebta oo dhan ilaa iyo dhulka maad aragtay ay degaan, maad aragtay reer Geedig iyo reer Kulki ay degaan, ilaa iyo Qulunjeed iyo maxaan ku dhahdaye meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaadir iyo Jiri, xoolaha daaqa iyo kuwa xeebta daaqa ayaaba iyaga boobilashaan ahaan uga badan. Shacbi ahaan anaga xoolaha xeebta noo daaqayaa ka badan. Markaasay doonayaan inay yidhahdeen Salal ku fadhiisiyo Ciise ku fadhiiso. Waar waxaad ku fadhiisataa
Daqiiqa maad isii daysaan.
Toqoshiyo keliyaata ku Toqoshiyo keliyaata ku fadhiisataa.
Waqti ma haye.
Dhamaysato ankarow adaa iskale in edda muud bay gali, anu muud baan galaa.
Ciishaba tuulad ii kaashe, ciishaba tuulad kula fadhiisanaysaa. Maxaaba Salal iyo Lawyo hadi iyo maxaaba ku geeyey? Ciisho toqoshibaad kula fadhiisanaysaa, ciisho bariislaad kula fadhiisanaysaa, ciisho lughayaad kula fadhiisanaysaa. Dhulka Ciise degan yaho dhan geed geed baad ugu fadhiisanaysaa. Dhulkaa dhulkay leeyihiin baa
Cishana dixdii waraaba ku dar marka Luhayo la tegayo dhulkaa waabaan maray wallaahi bilaah.
iyo Haa, inta xoolaha meesha daaqday Ciise ayaad ku fadhiisanaysaa. Ba inta tiro leeyihiin maad arkan inay isleeyihiin xoolaha ka badan yihiin. War waxaan xishoonaynaa uune xishoodka kadib waa la wasaa.
Thank you edo, qaado in curadkaygow 10 daqiiqo dhiiqayso.
Ankar si ankar si ankar Ankar.
Muudka ka gala. Haa, ankar waaye.
Warlaan dheere waad baashaashay, anu waqti badan ma hayo. Ha, waxa weeyi dhulkani rag iyo rabbi buu leeyahay. Dhul garaayo cuunta iyo ilmaqabatayda iyo xasharaadka iyo kutaanta iyo shilinta iyo langaab oo dhan uu soo haweysan kara maaha. Odyaa u godgalay, labkii ay dhaleenna way joogaan. Meel lagu dhici kara ma aha, iska daa Saylac iyo Lagu haye ee geeska gees iyaanu degannahay. Ha, waxaan idin leeyahay sa'da gabayga waanigii xidhee seedaha u jaraye, anoo saaka soo kacaad xuma igu salaanteene, sahanna waan u dirayaa meeluhuu saab ku leeyahay, sursurada Berbera, Eela iyo Saylac badhaheeda, xalka canabku noo saaran yahee lagu salaamayo, salka Diri Dhabiya meelaha boqorku inoo seexdo, iyo nimankaa seeraha dhigtee suufshay xoolaha, sabadada Hawaash wiilashaa sidi ku maalaya, subag iyo caanaha ragga soor ka dhiganaya, dhallinyaro xumaan iyo samaan soof waliba joogta, saraakiisha alufaanta iyo saajiciinta lisa, culimmada qur-aanka u safanee sawdka lala yaabo, salaadiinta meesha ay tagaan hadalka saafaysa, xeer aan samaan iyo samaan sinaba u guuraynin, sida aan isku maqalliyo runtaas sax u wadaagayno. Sabanadii hore tegay haddaan sadar ka soo qaato, Soomaalida oo idil xadkii lagu saraayey, sadkii aan lahayn gaaladii Xabashi siinaysay, seefaradoodii xalkii lagu saxeexayey, siday tahayba xaajada markuu Maxamuud idiin sheegay, idinkoo seegeen markuu idinku sooriyeeyey, idinkoo sareediyo nimciyo sidigtii maalaya, dhulkiinoo la kala soocayaad sax u arkayseen. Saglan iyo dagaal iyo magelin seema diriireed waa kaad hurdada seexateen sabi sidiisii, wuxuuse soo socdaba markuu soofka yaga gaadhay, sidii aanu qabannay iyo warmihii lagu saraayey, 80 gaal ahna inaan meel dhignay waad la socotaan. Raggii ciidda kala soocayaan safnay berigii, Soomaalida oo dhan waan ugu sarraynay. Siduuse yahay tolkay anigoo kala sifaynaya Sacad Muuse iyo Yoonis iyo Samadee reer Cawlka, Xasankaa saraayaha dhigtee waranka soofaystay, saaxiib aw mahadliya ragga seexan kari waayey, safka geel walaal sama jeclee saxarka diidaya.
Urweynaha suunta ay degaan cidi u soofaynin, boqorrada wardiiqee saxda ah, seefta Cali Ciise wixiiyo xiniyo u siman soofna wada yaalla. Subaxa halkay weeraraan waa sidii kale. Sursurada karaabiya ayalu soofka ciiralu ka sifayna odacali hadday sarab u yaalleene, sintii bacaduubay reeruhu saaka degayaane, silic iyo darxumo kuma galle waad la socotaan. Saglan iyo dagaal iyo kolkay seemo waran joogto kama seexanay, waa waxaan siinadu lahayne. Kolkaabaa la soo sara kacnaa saajicnimadiiyo saglamo shabeel baa nahay, aarka salala maroodiga saxdaa baa nahay, gacanka saydha. Saldhig ma lahan beentuyo runtaa lagu safaaday, su'aal la isma weydiin karo meel aan soconna. Xabashidii dibaabadaha siman nagula soo sooftay, diyaaradaha samada mariya baaska nagu saydhay, saglankii sagaalkii dhiciya siigadiiyo qiiqii 80,000 iyo dheeraad markuu meydku saakumay, saraakiisha xabashida kolkay sarowday laabtoodu suulkay dhigeen inaan madow iyo caddaan ugu sarraynay. Suulkay dhigeen inaan madow iyo caddaan ugu sarraynaay. Afartaa masalan seeriye saad ma ka hingaadshay, saadaan ka bilaabiyo miyaan surunkii weydaarshay, ma sifeeyey xaajadu, ma sifeeyey xaajadu marbay kaasi sibataaye, surmaseegto uma yeele waa mid ansaxay. Siday tahayna taariikhdu waa midaan salguurayne. Afar kalena soofkaan ku waday ma u silsiladeeye, sidii Ciiltire iyo Geelle iyo seeftii Cali Taami. Taariikh sallaxan Faaraxaad uu samayni jiraye, sararaha intuu jaray tugana sax ugu geeraariyey, surmada caydhiyoon isagaa saag sararaha intuu jaray tugana sax ugu geeraariyey, gawoobana ma seexan jirin soofi warankiiya. Taladana samow ina baraa saajin ka ahaay, waxa uga sarrayn jirayna waa Aadan Suubane. Sheekh Muuse sahankuu dhigtaa kama sokaynayne, surmada caydhiyoon isagaa saakinku ahaay. Cabdallah safan jiray hadday si uga xumaataay, Cabdallah safan jiray hadday si uga xumaataay, sooyaan qadhaar Faarax Diin Dirir ma seegin. Halka fayte seemaha dhigtay sidigtu daaqdaay, halka fayte seemaha dhigtay sidigtu daaqdaay, seeftii ina biiliya cigana waad la socotaan. Surgumihii xareed marini jirana waa sidii weliye, saldhig cadow kama dhigani jirin, soofay degayaan. Soomaali iyo Islaan runtaan idiin sallaxayaay, waa sooriyo gabaygaan wataa iyo sahay la qaataay, waa sooriyo gabaygaan wataa iyo sahay la qaataaye. Sidaan ahayna taariikhda waan kala sifeeyaay. Ninkii geela suunta uga ba'iyo sidigtii cawleyd ee kibirka sanka taagaya, ee kibirka sanka taagaya seexa laga waayey, Samaroonba abla lagu sayaxay sabaradiisiiye, sankaraatu mowdkii indhaha samada gaadhsiiye. Maxaa Ciise kugu soo watay buu saacaddiiba yidhi. Halkuu subaga cunayay iyo halkuu seexan jiray waa 30-kaa orgi baa lagu mago, waad la socotaan. Reer 30 orgi lagu magay oo aan inoo dhigmaynin, oo maxaa la yidhaahdaaye gaalka Ingiriiska uu inoo baryayey, oo gaalka Faransiisku inoo baryayey, oo meydkooga aanu xabaalaha gaalada ku darnay. Dad dhan oo muslimnimo sheeganayo oo aan xabaalaha muslimka laguma aasaya aanu nidhi, oo aanu ka diidnay Faransiisku, xabaalaha gaalada aanu ku darnay. Miyaa raba inay Saylac iyo dooxa Berbera ay ka hadlaan? Ma yagaa raba inay ka hadlaan buuraha silsilada ee Libaaxley ilaa iyo Xariirad? Xaasha. Niman yaa waxaan idin leeyahay reer laandheere ah oo qab leh oo maxaa la yidhahdayey qoomiyada la goosgoosto oo dambaabo oo maxaa la yidhahdayey awoowayaashood usoo dambaabeen oo dhul loo ballaadhiyey iyaanu nahay. Reerahan yaryar orgida aanu ku magi jirnay magtooda, no, xaasha, habarteed bay ka tahay in mar dambe geem dambe aad la soo dhejisataan. Haddaad geem dambe la soo dhejisataan, Ciise, wallaahi anaa idinku tufayo, anaa idinku tufayo, anaa istaagga idinka ridayo. Reer dambe oo Gadabuursi la yidhaahdo mayg uma furno, lama qaadan kartaan mayg. Reer aanan kooniska qabiilka buuxinin, reer aanan gobol lahayn, reer aan maxaa la yidhahdaa dowlad lahayn, reer aanan calan lahayn, reer gabdhahoodii maxaa la yidhahdaa Boorama lagu dhex ulaynayo, reer ugaaskoodii Boorama uu ka caagan yahay inuu galo, waa isinkii ugu sarreeyey ee dhaqankooda, waa oday dhaqameedkii ugu sarreeyey, iyaa gali kari lahaa maxaa la yidhahdaa Boorama. Dhagax baa lagu dilaa. Waryaa meydkooda iyaa 13 beri tallaagad ku jiray, intaa jeelasha loogu dhacay kuwii xidhxidhnaa ayaa madaxa laga toogtay oo lagu yidhi hooya magta qaata, nacalaabiin ku yaalle. 3000 baana lagu magay. Dhabar macaan baa looga yaqaanaa deegaanka Soomaalidana, dhulkan Etoobiya dhabar macaan baa looga yaqaanaa, waa lagu tashadaaba. Ha cid kasta iyaa ku tashato oo madaxa intay ka gooyaan iyay yidhahdaan kolley 300 baan siinaynaa ay ku barjeeyaane, ma kalaanu bixinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay laandheere laandheere dhalay garyaqaanow, nimankaasi waa cabsoodeen, hawl aanan loo dirsan bay iska galeen. Su'aal buu ku weydiiyey, waad ka jawaabtay.
Ma ogin hadda timid. Su'aal buu ku weydiiyey, waad ka jawaabtay su'aashiina. Jawaabtii markaad siisay uu gubtay, waa intuuna rabay, uu cararay. Waanu daawanaynay qolkiisa, waanu joognay qolkan, waan joognay. Ha, nin laandheeraa tahay adeer. Cidna ka yeeli mayno in dhulkayaga iyo deegaankayaga layska sheegto oo maxaa la yidhahdayay layskaga soo qorto magacaan meelaha yar la yidhahdo Ciiso kaalaya mayga noo fura. Waxay rabaan inay yidhahdaan Ciisaanu la kaftannay. Markaad mayga la qaadanaysaan reerahan, anigu waan yasaa, ilma adeerayaalo iska ilaaliya. Waxay rabaan 90-kaba inay yidhaahdaan habeenkii waxay ku seexanayaan markaa mayg la qaadataan wiil yaroo Xaaji la yidhaa oo laandheero ah oo reer Geedi ah yaan mayg la soo qaatay. Habeenkaa si fiican buu seexanayaa oo caafimaad qabta. Wiil yaroo Ankar la yidhaa oo reegulano reer Waraaba ah iyuu mayg la qaatay, way seexanayaan habeenkaa, si fiican bay u seexanayaan. Soomaalidu kaftan uma furto, waxaa loo yaqaanaa gabooye. Wallahi dadka la yaso iyay ka liitaan. Waa kii Richard Burton buuggiisa ku qoray markuu ninkii dhulmareenka ahaa ee Britishka ahaa uu Geeska Afrika marayay, wuxuu ku qoray inay ka liitaan maxaa la yidhahdaa dadka la yaso, gabooyaha ama midgaha iyo dadka la yidhahdo jareerta ee addoonta ah inay ka liitaan iyuu buuggiisa ku qoray. Dad been badan oo hooyo dhashay aanan la garanaynin oo maxaa la yidhahdaa aan ummaddan Soomaaliya la kaftamin, Isaaq aan la kaftamin, cid la kaftantana aanan jirin. Nimanyan waxaan idin leeyahay, reer laandheeraad tihiin, haddaad cid la kaftamaysaan qowmiyadaha tunka qabta, Soomaalida waaweyn tunka qabta. Game haddaad soo dhejisanaysaanna magacan Ciise iska daaya, ilma adeerayaalow. Jufooyinka hoose ku laandheereeya, idinka oo jufadiinna hoose ku fadhiyo iyaan ciisanimo ku ciyaaraynaa. Daaroodkuba daaroodkuma fadhaystaan, Ogaadeen Ogaadeen buu ku fadhaystaa, Daarood ahaan bay ku ciyaaraan. Majeerteen Majeerteen buu ku fadhaystaa, Daarood ahaan baan iyo ku ciyaaraan. Mareexaan Mareexaan buu ku fadhaystaa, Daarood ahaanna waa lagu ciyaaraa. Geemka ciisanimaanu ku ciyaaraynaa. Jufooyinkiina hoose kusoo dhejista. Maanta laga bilaabaa ma maqli karna game damba oo meelaha lagu soo dhejisanayo TikToka magacan Ciise. Hala joojiye, ilma adeerayaalow. Arrinta ayada waa iga digniin. Ninkaasna L buu qoray, L buu qoray, wallaahi oo bilaahi L buu qoray. Qolkiisa imikadan shaqaa ku jiray, waan daawanayay, waan dhegeysanayay. Wallaahi oo bilaahi qolol baa laga soo furtay. Waa Gadabuursiga, way qaylinayaan caawa. Ciisan ka soo cararnayday ku hayaan, way cararayaan. Ciise maahayne, nin laandheera ah oo mamaasan ah oo Odowaa kibre ah wey. Iska daa Ciise uu ka tegey, nin Odowaa ha oo laba xiniyood ah oo Geeska Afrika ka dambaabo wey. Waryaa ha, Odowaa iyo Gadabuursi miyaa gudboon? Ilaahayba ma simine. Nin Odowaa weeye walaalle. Ha, ninkan aad ka cararaysaan waa nin Odowaa ah, waa Kibraani, Kibraani dhalay, waa nin aana ka biqin isagoo Somaliland joogo dhexdeeda iyo cidduu doono ku tufaa, cidduu doono wuxuu doono ka yidhahdaa. Yaa ku dhaca car, yaa ku dhaca, kuma dhacdaan. Ha, aad iyo aad waar waan idiin soo dhigay. Ciisow iska baashaala, ani intaa yar baan haystay waqti waan.